Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Axmed Indhabalac, maayarka caasimadda gobolka Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa shir la yeeshay guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley iyo isuduwayaasha laamaha wasaaradaha ka howlgala gobolka Gabiley. Waxaana shirkaasi lagaga wada hadlayey maamul daadejinta iyo sidii mashaariicda looga qayb gelin lahaa degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Shirkani oo ka dhacay hoteelka Bookh ee magaalada Gabiley ayaa waxaa lagaga hadlay.
Xeer number baa dhigaya in degmo waliba ay hoosta ka soo dhisto oo ay la wareegto adeegyada ay u baahan yihiin bulshadu, waxyaalaha adeega bulshada loo qabanayo in hoos loo sii daadejiyo oo runtii ay noqdaan adeeg gaadha min tuulo, min degmo ilaa heer gobol, wax isku xidhan ay noqdaan, si adeega ay bixinayaan koonsaladu iyo dowladda dhexe ay kaabayaashaasi u noqdaan kaabayaal runtii waxtara, in ay isku xidhnaadaan si ay u noqoto hawshu hawl wada socota oo runtii dhinac wada socota. Marka aad iyo aad baan maanta anigu bogaadinayaa in aynu gobol ahaan degmooyinka o dhan halkan isugu yimaadeen, maamul daadejintiina runtii la wado.
Sida uu badhasaabkuba sida officialka uu inoogu furay shirkan maanta, shirkan aynu halkan ka furnay ee uu badhasaabku inoo furay waa shir howleed hal maalin socon doona oo aynu ugu talagalnay in laysu dubarido ama kor loogu qaado mashruuca maamul daadejinta ee ka socda gobolka Gabiley, oo aa ka warqabtaan runtii, oo ay qaybaha kala duwan ee mashruucaasi khuseeya ay isku weydaarsanayaan xog, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay hay'adahaba. Runtii ay iska xoogaal waraysan doonaan wixii qabsoomay iyo waxa qorshaysan iyo qolo walba halka ay runtii ku jiraan iyo howlaha sida u wadaan. Saa boodhka ku arki kartaanba, multisectoral coordination weeyi kulankeenan maantu. Aynu rajaynayno mustaqbalka ina shirkanna uu ka soo baxo inaynu isla qaadanno 3 bilood ama 4 bilood kolba kaynu isla qaadanno ee shirku ku wada tashado, inuu sidaa joogto u noqdo, oo haddii aynu 3 bilood isla qaadanno, saddexdii biloodba mar aynu isugu nimaadno, dabadeedna layska weydiiyo wixii aynu ka wada hadalnay ee aynu qorshaynay, wixii ka fulay iyo waxaan ka fulin, ciddii qabanaysay ee hawshaa qaabilsanayd, si runtii kor loogu qaado hawsha maamul daadejinta ee aa ka warqabtaan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka socoto, oo ah siyaasad ay qaadatay dowladda Somaliland in adeegyada loo daadejiyo bulshada, oo iminka ay si toosa u shaqeeyaan caafimaadka iyo waxbarashadu, iyadoo mustaqbalkana aynu rajaynayno in adeegyada kala duwanna ay soo galaan.
Farxad weyn bay noo tahay maanta haddii mashruucii JPLG uu guddoomiyuhu degmada kusoo daray degmooyinkii. Annaguna de waanu dhimir samaanaynaayo, hooyada hadday nuujiso ilmaha naaska oo inay caanaha siiso, ilmahaas caasi ma noqdo. Aad iyo aad buu hooyadii u maqlaa. Maanta wixii ka dambeeya, guddoomiyey, muxaafid baanu ahaanaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo qaanada badan mayno.
Waa tallaabo aad iyo aad u qiimo badan, waa tallaabo loo baahan yahay, waa tallaabo lagaga tashanayo waxa aynu dalkan u qabanayno iyo waxaynu qabannay in lagu xisaabtamo oo laysugu yimaado saddexdii biloodba mar. Waa arrin aad iyo aad iyo aad.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.